Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Adaa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan mar kale ka hadlayaa mid kamid a su-aalaha kasoo laabtay warqadii aan kaga hadlay sharciyada afarta nooca oo Jarmalka looga bixiyo. Inta aan bilaabin ka hor, haddii ay tahay markii kugu horreysay halkaan aa imaato ama aadan ila soconin ood ii follow garaysneen, isku day inaad plus taabatid si mar kastoo aad akhbaartii ugu dambeysay kuusoo dhacdo. Haddii aad markasta ila socotid oo follow ay tahayna, oo kaaga mahadcelinaya. Su-aasha walaal uu isoo weydiiyey wuxuu leeyahay: sharciga iska noolaa la dhaha waa maxay, ama sharci iska noolaa la dhaha miyaa jiro? Su-aasha waxaa jirta inta badan si khaldanna u fahanteen oo aadan wada dhegeysan videoga. Waxaan ka hadlaya waxay tahay Jarmalka afarta sharci ee la bixiyo. Saan idiin sheegay, laba ka mida waa labada qaxootiga saxda ah, rasmiga ee xuquuqda buuxda aa leedahay. Midka saddexaadna waa subsidiary Schutzka waxaa la yihahdo, xuquuq buuxda ma lihid, 50-50 waaye. Midka afaraad wax xaqa ma lihid, macnaheedu waxaa laga wadaa iska noolaaw, wax xaqa ma lihid, waa inaad shaqaysato, waa inaad wax soo saarato. Only musaacadada koowaad ee dowladda unbaa leedahay, laakiin waxaa macquula xitaa qaarkood gobollada inaysan ku siinin jaaniska ah inaad muddo kusii jirto laanta ee caawinaada gaarka ama Jobcenterka oo kale, in cudurro iyo wax lamida ay ku haystaan ma ahani. Laakiin sida badan sharcigaaga markasta xitaa dib u eegisa lagugu sameyn karaa. Haddii aad shaqayn weyso waa lagaala laaban karaa, laakiin waxaa laga wadaa marka hore iska noolaaw, orod shaqayso oo danayso weeyaan. I hope videogeyga inuu waadix yahay. Wixii su-aalo oo kalena commentiga xagga hoose igu soo dira, insha Allahu tacaala.